Xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor, aadaa u mahadsantihiin.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo weheliye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka dhulka iyo weliba taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa booqday qaar ka mid ah difaacyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanadii dhowaan lagu xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida deegaanka Xujuub, Baardheere iyo deegaano kale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka mid ahaa deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay ciidamada fadhiismaha ku leh furumaha hore ee dagaalka, ayaa uga mahad celiyey guulaha ay ka soo hooyeen howlgalladii lagula dagaalamayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana faray inay sii labalaabaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas-uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la kulmay qaar ka mid ah ciidamada dib u xureynta deegaanada gobolka Hiiraan oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay islamarkaana ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda, ayaa ugu hambaliyey guulaha ay la gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ciidamada dib u xureynta deegaanka uu la kulmay u sheegay in madaxda qaranku ay garab taagan tahay ciidamada dib u xureynta deegaanka.
Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan shaqada, weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha la sii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.